Biriishkan ayaa ah ka ugu weyne isku xidha gobollada bariga Somaliland. Wuxuu ku yaalaa degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer oo magaalada Burco u jirta 70 kilomitir. Waxaa biriishka waxyeello weyn soo gaadhsiiyey daadka roobabka daayay deegaamadan maalmihii ugu dambeeyey. Waxyeelladan ayaa sababi karta inuu dumo haddii aan wax laga qabanin biriishkani. Daadadkii xoogga lahaa ee biriishka kor maray ayaa soo saaray tiirarkii hayay, iyadoo ay dumeen qaar ka mid a difaacyadii biriishkan isku xidha magaalooyinka Burco iyo Laascaanood. Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Cabdiqani Muuse Dirir, ayaa faahfaahin iga siiyey khasaaraha soo gaadhay biriishkani.
Waxaa weeye biriishka waxyeeladu soo gaadhay haddaan idinka warbixiyo. Biriishka waxaa maray daad xooggan oo aada u xoog badan. Daadkaasi wuxuu keenay dhir fara badan oo waxyeello gaadhsiisay biriishka. Qalbaca dhacay ee halkan ka muuqda waad aragtaan. Hoog labadaa baalme ee shishe way qodan yihiin, iyagu mitir iyo bar bay hoos u qodan yihiin oo ciiddii ay ka qaadeen. Wuxuu ku sigtay inuu dhaco biriishku. Kadib anagu gurmadkeygii warbixintii waanu diray wasiirka, waa loo diray ina qalab buu amar ku siiyey inuu cagaftii keena. Cagaftiina weli muu keenin, waa sugaynaa. Baabuurtu marka ay marayso aad buu u gariiraa waxyeeladiisa. Iminka hadda dhakada istaagsid wuu gariiraya. Kuwa weliba waaweyn 24-ka tana iyo ilaa waaraadada kuwa raran waxbay yeelayaan, waa gariirayaan. Marmarbaad ku soconaysa adigaagii dul marayey wararmu kula go'aaba. Marka bahalku aad buu dhaawacan yahay, 100% wuu dhaawacan yahay.
Xagga sare maxaa jiray?
Xagga sare waxaa jiray dhirtan waaweyn uu soo riixay damalada ah oo dhowr geed ah, 5 iyo 6 geed midkooda ayaa jaray oo ku dhacay xooggii uu daadku daafadeynayey. Biyaha adarkasta kaawadu fadhiyaan 1 mitir iyo badh. Daadkan daadkii ka horreeyey ee maray anigu is dhex taagay, halkaa feedhuhu istaagay. 1 mitir iyo badh baan ku qiyaasay inta hoos kaabadaasi u duntay ee u qodan tahay. Haa, hoos waa soo baxday labada kaabadoodba. Markaa aad iyo aad baan waxaan ku yidhi hawshaa aan uga howlgallay oo aan uga warranay oo u sheegnay. Awooddeedu si annaga waxay noqotay inaan dhirtan ka guro, laakiin awood naga sarraysa oo kalea jirta oo biriishka waxqabashadiisa u baahan. Hadday tahay kaabadahan qodnay, hadday tahay guudkiisa oo gariir leh oo dumaya, haddii baabuurta waaweyn 24-ka tan iyo waxay marayaan. Adkaasaa dhirtan aad arkaysiid keenay oo ku gooyey. Iyadoo lafteeda Qoryaale lafteeda wuu soo maray, wuu soo jeexay, magaalada gudaheedana waxbuu yeelay. Taa iyada waxaan ku waxaynay kaabado iyo iminka dhismaan ku wadnaa.
Iyana qaar ka mida odayaasha degmada Qoryaale ayaa qayladhaan u diray xukuumadda Somaliland iyo weliba hay-adda waddooyinka.
Dadweynaha nahay wax badan baanu dowladda ku tabaynaa. Dee waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa in si dhaqsaa wax nalooga qabto cabatinka waxyaalaha aanu ka cabanayno. Wasalaam. Xun baa nalaga qaataaye, waxba nalaguma soo celiyo. Xisbigan iminka xukuumaddan Kulmiye, xukuumaddii hore waxoogaa way qabato degma deegaanka wax badan bay ka qabatay, laakiin xukuumaddan cusub wixii ay naga qaadatay weli waxba nagagama soo celin.
Waxaanu halkan baaq uga diraynaa dowladda iyo hay-adda waddooyinka. Biriishka weyn wuu yeelay oo adiga arkaya, 20 geed oo waaweyn ayuu saaray. Markaa xitaa wuxuu jebiyey kuwii looga dhigay inay celiyaan baabuurta ayuu qudhacdii waaweyneyd jebisay.
Intii aan maqlayay ama aan joogay daadkan daadka xoog badan maan arag. Aragtaa wuxuu ku keenay dhir fara badan, dhirtan Qoryaale shishadiisu ka keenay kaabadahan iyo biriishka. Dee waad aragtaa siduu uu waxyeelo weyn oo lixaaldaba u geystay. Waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ama cidda ku howlan biriishada iyo waddooyinka ku howlan in ay dee si deg dega wax looga qabto. Haddii roob nooc kale uu helo, wuxuu noqonaysaa dee meel go'aan oo laga wareego oo khasaaraynta ka badan baa dee imaan kara.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.